Chicago ayaa waxaa ka dhacay cisaaba min almuhandisiin. Koox muhandisiin oo engineers ayaa isu tageen oo cilmi leh. Kolkaasay waxay u tageen koox kalayto oo dhaqaale haysta, laakiin aan injineer ahayn oo lacag haystay u tageen. Waxay yidhi, "Niman, waxaan idin haynaa business." Hayay yidhaahdeen. "Business adinkuna aad lacag ka helaysaan, annaguna aan noolaanayn ayaan haynaa," bay yidhaahdeen. "Maxay tahay?" baa la yidhi. Waxaa la yidhi xaafado aad iyo aad u daciifa oo gobol walba xaafadaha madowga, xaafadaha oo liito xoogaa burburku galay ayaynu gadanaynaa lacag raqiisa. Lacagta idinkaa haysaan, annaguna waanu dhisaynaa, markaasaynu sii iibinaynaa lacagtii lacag boqolaabkeeda ka badan. Waxaa la yidhi markii la fiiriyo nimanku niman wax darsaya moogta, waxay yidhahdeen waa macquul weeye, laakiin waxaan group kalaa naga maqana yidhaahdeen. Groupkii noo dhexeeyey annaga iyo adinka iyo meesha noo dhexeeyey ayaa naga maqan, annagaa naqaana yidhaahdeen. Majmuucatu min azunuuj ayaanu hire garaynaynaa dheheen, dadka madmadowgahaan hire garaynaynaa dheheen. Waxaa la hire gareeyey koox madow ahaa la hire gareeyey, waa la shaqaalaysiiyey. Waxaa lagu salliday xaafadiyaa lagu salliday iyo sariqo iyo tuugu iyo dil iyo qahar iyo balaayo iyo wax waa la gebgediyey. Ilaa waa niman shaqa la soo siiyo, shaqadooda laga soo dhigay meesha dhan takwiif ku ridaan. Korontadiina waa laga jaray. Nimankii marka waa galeen, waa cisaabo dhan wey, duulanay ku qaadeen, waa galeen. Markii dadkii naftii u timid ayay xaafaddii ka qaxeen. Xaafaddii markay ka qaxeen oo meelihii ammaanka ay u qaxeen iyo intay mid walba raadiyeena la yidhi, "Kaale, xaafadda maxaad uga guurtay?" "War xaafadda balaaya ugu gashay," buu yidhi. "Waanu kaa gadaynaa," ha la yidhi, "guriga naga iibi." Guryaha waxaa laga siistaa lacag aad u yar yar. Oo inta dumiyeen ay dhiseen. Intay tii dhisayeen xaafad kale ku sallideen qoladii. Xaafaddii markay dhammaystireen ay meeshii ay ku sallideen oo kax joogta ayaa u soo qaxday meesha nal kale oo biyaha leh oo aaminka oo security kale ay u soo qaxeen dadkii. Kolka mar allaa mar tii baa laga gatay, marka waa laga gatay. Dabcan mortgage bay ku gadanayeen, banuug baa lacagtii siinaysa, badooda maha iyaga. Tii ay ka soo bixiyeen dadkay haddana ka gateen sidii oo kale. Markay shan state oo America ka mid a ay sidii ku fuliyeen ayaa arrintii la fahmay. Nimankan madowga ah meesha la gelinaya inay yihiin commandos, nimankaana shaqaalaysiiyeen, meeshana cisaabo balaaya ka dambaydo. Arrintii baa la qabtay. Haddaan idin idhaa Soomaaliya cisaabadaas muhandisi, cisaabadaas madoob oo kaleetaa gashay, haddaan idin idhaahdo waa naga beensanaysaa. Nimankii askarta ahayoo meesha qabsaday iyo wax alla wixii meesha jooga waxay cisaabo nalageliyey ahaayeen, si dadka loo kiciyo loo eri ayay ahaayeen oo loo jeclaysiiyo inay haajiraan oo ay waddanka ka qaxaan. Waa qaxna marka. Badankii waxaan aadnay waddamada Carabtaan aadnay. Mid macallin ka noqda Sancaa, mid maanta markay Sacuudiga xamaali ka noqda, mid maanta Ciraaq aada, mid Masar aada, mid meel walbaa laga kala dhacay. Waa la qaxay, waa qaxna kulliganna. Ardayga kii ahaa ardada jaamacadda hataa waa ka cararo, waxaa ku galay balaayo kabahooda kii tukanaya waa kabahii markii la tiriyey waa ka wada cararnay. Jaamacadihii Sacuudiga iyo wixii baa la aaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Day waana la aqbalsiiyey inaan qaxno, waddankii ka baxno oo aan nolo kala aqbalno. Kaas wuxuu ahaa stagekii koowaad buu ahaa. Stagekaasi marka waxaa la ogaaday waddankii waana la aqbalsiiyey inaan ka baxno oo colkii waa nagu galay, waana aan cararnay, laakiin meel dheer ma aanaan teginoo waddamadii muslimiinta oo diintanadii weli ku dhaqan tahay oo dadnimadanadii weli ku nooshahay ayaynu tagnay. Nala kagama harin arrintaa ayadaa. Waxaa la yidhi dadka muslimiinta ahi hadday waddamada Carabta keliya soo galaan, sidaa ku joogaan, weli mushkilada ma haysato, tacliinna waa ka helaan, diintoodana waa xifdisan tahay weli. Marka waddamada Carabtaada waxaa lagu qancisiiyey qof laaji ahoo Soomaaliya inaanay aqbalin, lujuu wax lujuu la yidhaha inaanay aqbalinin, qaxoonti wax la yidhaha inaanay aqbalinin, irdaha laga xiro, dadkana ay tarxiilaan dhammaantood oo ay ama Soomaaliya u tarxiilaan, meel kale u tarxiilaan. Cawaa'il fara badan Sacuudiga ka rar, Khaliijka ka rar, dad badan tarxiil baa la yidhahdaa Soomaalida looga waaliyey. Waad wada ogsoontiin dhammaantiin. 80-adii waxaa loo furay marka, yacni waxaan idiin sheegaya waddanka Canada iyo markii la furay Yurub markay ku heshiiday in la furo qaxoontiga, 76dii bay ahayd markii la furay qaxoontiga. Geneva Convention markii la sameeyey 76dii ahayd. 76dii dadkii soo qaxana waxaa ugu badnaa Soomaalida ugu qax badnayd. Jazaaka Allah khayr.
Waxaana la ka xidha marka waddamadii Muslimiinta, Khaliijka keliya ta haddii Soomaalida loo furi lahaa oo la dhihi lahaa xataa qaxoonti laydin siimayan ka shaqaysta, way ku filan, raallina waan ku ahayn. Laakiin dhammaantood waana laka tarxiilay, waayo hadafku ma ahayn stageka labaad inaan waddan Muslim joogno, ma ahayn hadafkanagu. Waa sidii Yuhuudda lagu sameeyey oo kaleeto berigii horeyto, in la kala faniiniyo oo dadkan Soomaalida weli la aaminsan yahay inay Yuhuud ka yimaadeen. Qaarkood Yuhuudda ay leeyihiin weli oo kule nin Yuhuud ay igula murmaya aniga oo kule, wallahi Soomaalida Saamiriyiin wey, Saamiriyiin baa tihiin way, Islaamka Carabtaa idin dagtay, Carabtaa idin xoogtay, laakiin Saamiriyiin baad ahaydeen, Afrikaanka kale waa ka duwan tihiin, annagaa naqan meesha ka timaadeen, ay dad badan ku qancisiiyeen xataa. Kalaam jamiil. Markiina la ka xiray waddamadii Carabta marka oo la yidhi ha aqbalinina, xarbana laga shido meeshii ishcaal xarba laga sameeyey Soomaaliya oo isla gubatay dhammaanteeda oo idin, waayo la taliyaal buu leeyahay isaga naftigiisii baalka xuma kala ogaa. Waanu qaxna marka. Talyaani oo xubeero ahoon kumi haysan iyo Spain ilaa iyo Australia iyo North America waxaa la yidhi aqbala dadka. Waddamadii Carabtana waa lalka xiray. Hadafkaasi muxuu yahay marka? Way isweydiiya. Hadafkaasi waxa weeye, Soomaalidu waxay lahaayeen lix shay ama afar shay oo ra'iisiya oo ay dadka kale uga duwan yihiin bay lahaayeen. Afarta ra'iisiga waxa weeye, dadka Soomaalida waxay lahaayeen luqa keliyata, hal luqahay ahaayeen. Laakiin muxuu sameeyey? Luqooyin kala gedisan inuu sameeyo Talyaaniga isku dayey, Ingiriiska iyo u kala dayey. Waxuu yidhi qabaa'ilka maanta marka shiikhul qabiilaha loo sameeyo, maanta xagga ha laga tuuro qof walba. Ninkii ugu horreey kaaba qabiil sameeye wuxuu ahaa Ingiriis iyo Talyaani oo mushaar ku siiya. Markaasi waxay yidhaahdeen, xataa intaa keliya ma ahee, adinkoo isku luqo ah kelimado laydinku garto inaad qabiilkaa tihiin laydinku garto samaysta. Mid ra'da dha u bedela, mid dha'da weyneeya, mid yareeya, mid daalaad kale la yimaada, mid walba waxbaa laga dhergey. Waxaa leeyahay adigu inaad qabiilkaas tahay caddee oo tarotagee aad degan tahay adigu, shiikhaaguna shiikhul qabiilahaagana kaba qabiilkaaguna kaa waa inaad caddaydid wey. Maxaa yeelay luqadii luqa kala baxsan maaha oo Soomaali kulligeeda idin, ama Raxanweyn ha ku hadlo, ama Waqooyi ha ku hadlo, ama ha ka yimaado NFD, ama ha ka yimaado meesha doona ha ka yimaado, waa isku luqa kulligooda idin. Laakiin wuxuu yidhi dialect kala samaysto, waxaad yeeshaan iskala tusiya inaad tihiin kala qabiilo inaad tihiin oo meelaha aad adinku qabiilba degan tahay wax lagu garto waa inaad samaysataan. Xoolaha waa inaad kala suntataan, geeli sumaddii ku taal waa inaad ogaataan. Hal qabiil oo meel degana geelis mid walba sumad gaara lagu dhejiyey. Waa kow. Dadka Soomaalida waxay lahaayeen caadaad iyo taqaaliid isku mid ahay lahaayeen dhammaantooda oo dir. Hadday cayaarayaan cayaarahooda waa isla wada yaqaaniin. Hadday maanta ma arkaysaa alla baryayaan waa isku wada mid. Hadday aroosayaan waa isku wada mid. Hadday tartamayaan waa isku wada mid. Hadday kaftamayaan waa isku wada mid. Wax alla waxay samaynayaan waa isku wada mid wey. Waa caadaad iyo taqaaliid inta dadku ay ku midoobaan oo dad iyo dal dad ka dhexeeya ay ku midoobaan waa ku midoobeen. Hadi musiiba kubra. Haddana waxa kaleetay ku mid noqdeen diintii Islaamkay ku mid noqdeen. Wuxuu yidhi ninkaali, say ku dhici kartaa buu yidhi, dad dowlad dhanu meel degan keligeed isku hal diinay haysataa, say ku dhici kartaa? Waa Muslim kulligeed 100%. Din Yahuudi ay gula murmaya jaamacadda isla joogo. Impossible buu ku leeyahy and unacceptable, mana aqbali karno, mana dhegaysan karno. Say ku dhici kartaa buu yidhi, a pure nation, 100% Muslim, see noo aqbali karaa buu anugu taa? Lacnatullahi caleyh. Waxa weeyaan marka qadiyadda isku hal diinay ahaayeen Soomaalida, markaasay haddana kulligood Sunni ahaayeen, markaasay kulligood Shaafici ahaayeen. Haddana gaani wuxuu yidhi, maxay isku haystaan? Soo kulligiin Shaafici ma tiidin oo kulligiin oo dhan ordayga taga uu yidhi. Berinta soo qabqabtay Hargeysa oo soo kulligiin Shaafici ma tiidin, maxay isku haystaan kulligood? Yani waxaa laga dhaadhac diinta Islaamka waa Shaaficiya laga dhaadhacasha, xataa waxay tahay oo kale ma yaqaan. Waa dhibta marka madhab keliyata, diin keliyata, caadaad keliyata, taqaaliid keliyata, luqa keliyata, waa dhibta arrinta ayada ah. Waxaa la yidhi waa inaan baabi'inaa ummadda Soomaaliyeed. Melikul Xabasha waa idinka soo dhaafan yar. Melikul Xabasha waxaa la yidhi berigii 64-kii yaa la yidhi, Xayla Salaase, adigoo intaa boqor soo ahaa oo ciidamadaadu intaa ay dhisan yihiin, sidee bay ku dhacday dowlad xubeero ahoon waxba haysanin oo 4 sano keliya taa gobonnimo haysataa inay kaa qaalib noqdaan? See ku dhacday? Shameful baa layidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi, waxaan idin leeyahay, dadka Soomaalida aad leedihiin waa dad isku hal diinaa buu yidhi. Aniga dadkay isku hal diina maahan buu yidhi, waana isku hal dad national oo isku hal cirqi ka yimidoo Kulligood oo wada pure nation buu yidhi, isku hal dad oo isguurguursada weeye ayagu buu yidhi, waana dad xamaaska u haaya diintooda, ayaga xamaas u haayo jecel buu yidhi, inay dhintaana raboon rabin inay noolaadaan uu yidhi. Marka intaasay iga qalib noqdeen buu yidhi. Hadalkaa dhegaysta. Askartaydu isku hal diina ma ahan buu yidhi, isku hal nation ahoo isku pure-na ma ahan buu yidhi. Maanta oo dad isguurguursa iyagu ma ahan buu yidhi, diinna ma wada jecla buu yidhi ka dhaxaysa. Inay dhintaan askartayduna ma rabaan, macnaa askarta Soomaalida in dhimantay rabtaa buu yidhi, inay noolaadaan ma rabaan. Ficlan berigii Jeneraal Daawud ku lahaa kumaandooskii Kismaayo bahalkii Baydhaba ka qayb galay, sheekadooda jeerohon waaye, ama ha dhinteen ama gulay ii keenayaan uu yidhi. Sheekada damba kama rabo. Jeneraal Daawud waa la ogay, macruuf. Kooxdii kumaandooska hayda gashay maanta Amaan Mikael Andom laga horgeeyey, kii uu Mingista Xayla Salaasa diray, ninkii loo soo qariro yidhi saan usii socda aniga isii, Xayla Salaasa weydiisto yidhi aniga isii, Baydhabaan ka dhacaya, Xamaran qabanaya, aniga isii. Amaan Mikael Andom wuxuu ku yidhi kooxda kumaandooska Soomaaliyeed oo aan diray ama waa ku dhimanayaan way ku tegayaan ama guul bay keenayaan, wax damboon ka raadinaya ma laha, sahay damboon idiin soo wadana ma laha, madad kaloon idiin keenayana ma laha, waa idinkaas buu yidhi Jeneraal Daawud, Allah yarxamu. Waxa weeyaan waxay ku dagaalamayeen caqiiday qabeen iyo waxay yaqaaneen maanta ma arkaysaa aqsaam alcaqiida iyo u kaaditaa, yani inayna aqoon dhici karto tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat, midna inayna aqoona dhici karto, laakiin waxay yaqaaneen muslim aan ahay, kalena waa gaal weeye, waana dhimana anugu bes, saasay yaqaaneen. Yani xubbiga islaamka ay u qabaana wuxuu ahaa anna muslim aan ahay, kana waa gaal weeye. Kalaam jamiil. Intaasaa iiga filan ninka caamiga ah ee muslimka, intaasaa ku filan marka ugu horreysa xubbul islaam inuu horta marka hore qabo, waayo dadku mutakhasisiin kuma noqon karaan caqaa'idka kulligood oo idin. Ahlu fiqhi ma wada noqon karaan kulligood, ahlu tafsiir ma wada noqon karaan kulligood, ahlu xadiis ma wada noqon karaan kulligood. Wayna fahmna qadiyadda. Waa inaan joojiyo wey. Waxaan joogaa bandiga ah muraadka laga lahaa soo kicinta dadka Soomaaliyeed, luqadoodoo mid ahayd, diintoodoo mid ahayd, caadaadkoodoo mid ahayd, maanta ma arkaysa ayagoo ahaa pure nation oo isdhaldhalay ayagu, afartaa in la baabi'iyo ayuu ahaa hadafka koowaad wal akhiir. Waa inaad fahamtaan taa. Bimacnaa aakhar, maanta waxaan wada ogsoonaa dhammaantay.